Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi lislaam, meel baad iga daawanaysaan, soo dhawaada, baaraka allahu fiikum. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii maalmaha Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista aan ugu talagalnay walaalaha ahlu khayrka ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, si aan markaa ugaga shaqeyno, uu garab istaagno sida ay u dhisan lahaayeen qoysas muslimiin ah oo Soomaaliyeed, annagoo markaa uga dan leenahay sida aan qeyb uga noqon lahayn, sida aan intaan ka qaban karno ama aan yareyn karno fisqiga adduunka ku faafaya, khaasatan fisqiga aada ugu badanaya Soomaalida dhexdooda iyo adduunka oo dhan. Waxaad arkaysaan in maalinba maalinba ka dambeyso dumarkii aad arkaysaan qaar isqaabinaya, aad arkaysaan qaar oo cooradooda banaynaya, iyo raggii oo ila daawadaan ay caadi u arkeen. Yani waxaad arkaysaa in dumarkii qaar saas sameynaya, raggiina ay daawanayaan iyagoo aada u fara badan. Sidoo kale iyagana rag iyagana fisqigii iyo xumaantii iyo xaaraantii ka hadlaya, iyo dumar iyagana u qoslaya. Maadaama taas ay badatay, annagu waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono khayrka iyo wanaagga. Weliba idinka hadda i daawanaysaa waxaa markhaati ka tihiin in marka guur laga hadlo hadda dad ka soo horjeedsanaya aada aragtaan maalin walba. Khayr iyo wanaag hala guursado qof dhahaya baa waxaa la leeyahay, war maxaad sheegaysaa, war maxaa waay waxaad ka hadlaysa? Waa guur dayhe, waxaa laga hadlaya waa guur, waa xalaal, waa wanaag, waa qoys muslim in la dhiso ayadoo laga hadlayo baa la leeyahay war muxuu wado, maxaa waaye? Marka waxaan rajeynayaa insha Allah khayrkan inaad qayb ka noqon doontid. Haddaba adiga i daawanaya, qasab maaha inaad adigu markaa guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad xaas tahay, waxaa laga yaabaa inaadan guur diyaar u ahayn, laakiin waxaad ka qayb qaadan kartaa wanaagga adigoo faafinaya dadka wanaagsan, adigoo halkan kusoo casumaya si dadka wanaagsan ee halkan ugu kulmaan. Taas ayaad qayb ka noqon kartaa, soo maha walaalayaal? Soo sidaa ma aha walaalayaal? Mise waxaad noqonaysaa kuwa ayaga khayrka ka aamusa inay ummadda ku dhex faafiyaan, xumaantana raalli ka noqda amaba qayb ka noqda ee faafiya? Taana laftirkeeda waa qalad. Mar haddaad wanaagga ka aamustid, xumaantiina aada faafisid, wallaahi ayada laftirkeeda waxaad qayb ka tahay xumaanta markaad faafiso. Weliba xumaanta waxyaalaha lagu joojin karo walaalayaal waxaa ka mid a inaadan faafinin ama aadan daawanin. Maxaa yeelay dadka xumaanta sameynaya haddii daawashada laga daayo, viewska laga daayo, intaasaa ku filanba. Ha maalinta labaad sooma gelayaan, wallahi inaysan soo gelaynin. U fiirso, qof kasta oo Soomaaliyeed haddii maanta uu go-aankaa gaaro, gaari maayaan, waan ogahay, shaydaankii waa qayb ka ahay, shaydaankii waa qayb ka ah. Wanaag kasta oo la wadana la faafiyo, xumaan kastoo la hayana la daawanin, lagana aamuso bes. Haddii laga aamuso oo keliya, waxaa meesha shaki iga jiran anigu inaan istaajin karno xumaanta markaas aan sabab u noqon karto inay istaagto. Ilaahay baa istaajin kara walaalayaal. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidni illahi albaari inaad barnaamijkani aad ka qayb qaadan doontid, ma aad maamulka ka mid noqon doontid, aad maxaan ku idhahdaa aada walaalahaaga wanaagsan aad soo casumi doontid, oo khayrka markaasi aad insha Allah qayb ka noqon doontid biidni illahi albaari. Dadka barnaamijkani ku xiran waxaan u kala qaybinay dadka iPhone ka haysta website aan u sameynay, dadka iPhone ka haysta iPhone, mobeelada iPhone-ka dadka haysta waxaan u sameynay website oo la yidhaahdo guurka.net. Haddii aad qaraacdo guurka.net kaabaa kuu furmaya website-ka biidni illahi albaari. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan sameynay dadka Androidka haysta, Samsungka haysta, dadka haysta maxaan ku idhaahdaa mobeelada Androidka haysta, waxaan u sameynay application, app ayaan u sameynay. Appkaas baynu u sameynay walaalayaal oo la yidhaahdo Guurka. Haddii aad ku qortid meesha applicationka Guurka, Waad arkaysaa, waxaa ku sawiran shimbir ayaa ku sawiran. Haddii aad guurka.net qaraacdidna, waad Androidka isaa toos kuu geenaya, waad soo degsan kartaa biidni illahi albaari. Qaybta saddexaad waxaynu diyaarinay qayb iyadu dad ay dad caawinayaan, oo qof dee bini aadan ah oo naf ku jirto ayaa markaa kula shaqeynaya. Ayadu waxay kaga duwan tahay qaybihii aa ka hadlay website-ka iyo appka. Appku waa free. Hadda appabka guurka dhan haddii aad geshid oo gaaladu ay leedahay ama carabtu leeyihiin ama soomaalidu kale leedahay, ma helaysid app free ah, way adagtahay saa u heshid. Annagu waxaa qayb ka noqonay appkeenu inuu noqdo app free ah. Wixii qarash ah annaga ayaa bixinayna biidni illahi albaari. Sanad walba ay lacagta ku baxayso annagaa bixinayna, adigu waxba lagaama rabo biidni illahi albaari. Keliya waxaan kaa rabnaa adiga i daawanaya inaad ka guursatid, doona soo ducaysid biidni illaah. Sidoo kale website-ka aynu diyaarinay ee guurka ee iPhone-ka dadka haysta, isaguna waa u free. Wixii domain ah iyo wixii maxaa ku yidhahdaa oo security ah iyo private protectionka ah oo lagu ilaalinayo xogta dadka, qarashkooda annagaa bixinayna insha Allah. Waxaan kaloo diyaar u nahay bil walba ahi barnaamijkani inaan lacag ku bixino. Sidaad daawanaysaan warqadan aan haysto, waxaan caawa rabnaa inaan dad siino $50 biidni illahi albaari. $50-kaa yaa bixinaya? Waxaa bixinaya shabakada guurka.net ayaa bixinaysa. Yaa la siinayaa? Iska aruurso $50-ka, ha cunin. Annaga guurka.net haddoo ku siiyo ha cunin. Yaa lacagta aan idin siino yaa la cunin, ha lagu guursado insha Allah. Yaa Allah idin barakeeyo. Intifaac, soo dhawow. Appka waxu qoraalka aan meesha kusoo qornay ayaad ka heli kartaa, aad kasoo degsan kartaa insha Allah. Walaasha wadata Intifaac, kulli soo dhawaada. Nimcad Dhakane, Shacni Ibrahim, walaalaha kulli soo dhawaada, sii faafiya videoga, sii dira insha Allah. Waxaa la arkaa walaalaha guurdoonka wanaagsan sida Alcaptino iyo Cabdi Yuusuf, Yusra Xaaji oo mar walba barnaamijka ku xiran. Waxaan arkaa walaala aad u fara badan, maasha Allah. Walaalayaal, habka aan lacagta u bixinayno waxaa weeyaan shabakada guurka. Qof walba ha faafiyo videogan si walaalaha wa wanaagsan, weliba khaasatan dadkaa soo casubayso, fadlan ha noqdaan gabdhaha wa wanaagsan. Gabdhuhu ha soo casumaan, wiilashana ha soo casumaan wiilashada wa wanaagsan ee ahlu khayrka ah. Kuwa kaftakooda xun yahay, kuwa akhlaaqdooda xun tahay, kuwa caytama, kuwa dooda, kuwa dagaalama, naga ilaali, hanoo soo casumi kuwaas. Haddii meesha ay noqonayaan dadku 10,000 iyo 100,000, ma rabno. Waxaa rabnaa 10 qof oo nadiif ah, 100 qof oo nadiif ah. Diyaar ona soo maha? Annaguna barnaamijka annagaa iska leh, waa laga guursanayaa, waan iska wacyigelinaynaa, khayrkii wanaaggaan isku sheegaynaa, waan is maaragtay, waan isgarab istaagaynaa. Qofkii guursadana waxaan ka caawinaynaa guurka, lacagtay ku guursan lahaayeen biidni illahi albaari. Haddaba intuu barnaamijka caawa socdo, waxaynu insha Allah tartansiinaynaa $50 ayaynu bixinaynaa. $50-ka wax badan ma aha, marba marka dambe waa badinaynaa, balse waxaan ka bilaabaynaa $50, $100, 200, 300, 1000. Marka qofka uuna soo waco, wuxuu qabsanayaa mobile numberkiisa ayuu wuxuu noo sheegayaa shanta lambar ugu dambeyso. Mobile numberkaaga hadda adigana daawanaya, shanta lambar ugu dambeysaa noo sheegaysaa. Hadhow intaan lambar ayaynu waxaanu ku ridaynaa insha Allah meel hal xabaa kasoo qabanaynaa, qofkaasaan u hambalyanaynaa biidn illahi albaari. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix qof, toddobo, sideed, sagaal. Soo dhawaada insha Allah. Si fudud baa ka dhigna soo maaha walaalayaal? 9, 10, 11, 12. Waaya, si fududaa ka dhigna soo maha? Qofku wuxuu soo wacayaa WhatsApp numberkaas biidn illahi albaari.
Mase wicitaanka waa ka daynaa? Ya, okay, waxaa ka dhigaynaa si fudud, maadaama barnaamijkeena aa ku xiran tahay adiga i daawanaya, mobilkaaga shanta lambar ugu dambeyso inoo soo qor. Hadda waan diiwaan gelinaynaa dadkana daawanaya. Kadib waxaynu sameynaynaa qof walba ahay lambarka mobilkaas hadhow ayaad kasoo wactami doontaa qofka guuleysto. Saasaa ka dhigaynaa, maadaama dadka barnaamijka daawanayo ay nagu xiran yihiin, rag iyo dumar iyo dumar xishoonaya soo wactamaynin, hadhowna akoonkooda loogu dirayaa wixii xaq ah. Soo kama fiicna? Allahu akbar. Okay, waxaynu insha Allah soo dhawaada, waa barnaamijka guurka insha Allah. Dadka guurdoonkana barnaamijkooda way ka qayb qaadan karaan insha Allah, ayagoo soo wactamaya lambar WhatsAppkaas insha Allah. Barnaamijka sii faafi si walaalaha kale iyagana ay uga qayb qaataan. Noo soo casub dadka ugu wanaagsan aada adigu taqaano biidn illah. Lambarkaas baad ka soo wactamaysaa insha Allah. Walaalayaal, yuusan noqonin lambarkaaga fadlan oo dhan. Waxaad lambarka waxaad soo qortaa oo keliya shanta lambar ugu dambeysa lambarkaaga, si aad ugu guuleysato $50 bisha soo socota biidni illahi albaari. Waynu qoraynaa 3 maalin, bisha 1da Febraayo ayaa barnaamijka ama Talaadada maalinta ugu soo horeyso baa lambar laga soo qaban doonaa dadka maanta isqora. Saa ula socda. Marka waan qorayaa lambarada haddaan arko. Suleeqo Mu'min, Suleeqo. Okay, Suleeqo waxay qoratay 64421, 644, 64421. Okay, Suleeqo waa ku diiwaan gelinay. Soo dhawaada. Sidoo kale intuu barnaamijka isqoristu socoto, walaalaha tartamaya, waa inaad la socotaa maalin walba barnaamijka, saa u ogaatid maalinta la sameynayo, maaragtay, tartanka lacagtaa la bixin doono biidn illah. Barnaamijka sidoo kale WhatsApp numberka halkaa ku qoran, walaalkii isagu diyaar u ah walaalaha guursanaya inuu wax ku tabaruco, kii 6 bilood gudihiisa ku guursada, labadii iska barata guurka.net ee annagana casunta, waxaynu siinaynaa sooriyada dadka meeshaan daawanaya lacagaha ay soo diraan. Walaalo badan maadaama ay soo weydiiyeen, hadda anigu tan anaa jeebkayga ka bixinayo, balse walaalo waxaa jira sida gabar maalin horeeta maasha Allah inoo soo qortay iyo walaalo kale, ayagu rabaan dadka halkaa iska guursada inay caawiyaan. Haddaba 6 bil gudahooda walaalihii iska guursada, labadii halkaa iska baratay ee na casunta, waxaynu siin doonaa dadka wax ku tabaruca lacagtooda, annagoo halkaa ka sheegi doona maalin walba dadka wax ku darsaday barnaamijka guurka, si aan u dedejino walaalo badan oo culeys ka haysta xagga guurka insha Allah. Marka dadku maaha inayna soo wacaan ee iyaguna soo weydiistaan lacag guurka inaan ka caawino. Taa maaha macnaheedu. Labada qofood waa inay iyagu guurkooda ay diyaarsadaan, iyagu ay isku tashtaan, kadibna ayna soo wacaan ee noo soo bandhigaan ee nala wadaagaan in ay isguursanayaan, halkaana ay iska barteen, markaana ay nagu casumaan qof ka mida maamulkeena oo halkaa tago biidni illahi albaari. Maalintaasi waxaynu siin doonaa dadka wax soo dirsaday ee walaalaha inay caawiyaan halkani ku darsaday WhatsAppkaas biidni illahi albaari. WhatsApp numberkaasi waxay dadku usoo diraan waynu siin doonaa insha Allah. Balse hadda waxaynu qoraynaa walaalaha soo qoraya, annagu hadiyadaan bixinayno bishiiba mar waynu diiwaan gelinaynaa. Cabdixakiin Yuusuf, shanta lambar lambarkiisa ugu dambeeya waxaa waaye 52337, 52337.
Hadhow WhatsApp lambarkaas inaad kasoo wactantidaa lagaa rabaa. Cabdixakiim, waa la socotaa soo ma? Magacaagaana ku qoran, waa inuu ismaaj gareeyaa hadhow. Waxaana ku guuleysan kartaa bisha Febraayo bilowgeeda 50-ka dollar aynu bixin doono insha Allah. Meel iska dhigo haddaa guurdoon tahay, aruurso, aruurso. Hadhow $50 kalaa laga helaa ku guuleysato. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad kala guursa halkan insha Allah. Marka dadka guurdoonka sidoo kale waxaan ka codsanayaa qof kastoo i daawanaya oo guurdoon ah inuu soo qoro xarafka ga halkan, iska salaama oo is maaragtay iska warhaya oo isu soo dhaweeya. Qof kastoo ga soo taabto waa guurdoon. Waxaa soo qoray ga, da-daada iyo dalka aada joogto. Tusaale ahaan xarafka ga, 33 jir, anigoo kale hadda ma nin weyn mihi, 33 sana iska ah anigu. Garkaan iyo ku sirin, fahmaysa adiga daawanay, garkani iyo ku sirin, wili waa yarahay. Iyo waxaad raacsiinaysaa Ingiriiska, United Kingdom. Saddexdaa xaraf qofkii kusoo salaamo barnaamijka dhexdiisa salaanta ka qaad, isbariiriya, guursada. Annaguna wixii qarashaad idinku caawin karna idinku caawinayna. Barnaamij system la diyaariyi waayo biidn illaah. Sidoo kale waxaad arkaysaa walaalayaal, Allahu mustacaan, website-ka baan u diyaarina walaalaha. Soo dhawaada insha Allah. Videogani sii faafi. Waxaad soo casuntaa qof walba oo akhlaaq wanaagsan, qof walba oo akhlaaq wanaagsan oo naxariis badan, qof walba oo xaaskiisa caawin doono marka uu guursado, qof walba oo markay xanaaqdo aan ka daba xanaaqi doonin. Waxaad soo casultaa qof walba oo marka ay maaragtay ay caano iyo wax ay ku daadiso iska bixiyo, markaas aan isagana ku daadi doonin, iska dhaqi doono xaaskiisa. Qof walba oo maxaa ku yidhahdaa ya islaanta markay oyso ilinta ka tiri doono. Wadaadka romantic noqdaa dhiiraya qaay. Nolosha qayb kamida waa inaad romantic noqotid haddii aad doonayso gurigaaga inuu ku dhisnaado. Soo saas maaha? Soo dhawaada insha Allah. Halasii faafiya insha Allah. Shanta lambar ee aad tartanka uga qayb galaysid soo qor hadda. Marka soo qor shanta lambar ee lambar aad uga qayb galaysid nasiibka. Cabdixakiim waa diiwaan geliyey, Suleyqana waa diiwaan geliyey. Hadhow marka lambarkaaga oo soo baxo, fadlan waa inaad WhatsAppka kasoo wactantaa lambarkaas habeenka tartanka oo jiro. Waayahay, El Captaino 26645, 26645, lambarkaaga kaasaa ugu dambeeyo soo ma? Alcapteno. Waaya, Alcapteno, soo sax maaha? Soo dhawaada insha Allah. Qof walba oo soo taabta xarafka ga, ma fahmaysaan? Qof walba oo soo taabta xarafka ga iyo da-da uu jiro iyo dalka uu joogo, isla markiiba qof kale guurdoon ah ayaa kula soo xiriiri doono commentiga hadhow insha Allah. Hadda iyo inta taas ay socotana, biidn illahi albaari, fadlan waxaad soo qortaa lambar aad ku guuleysan doonto $50. Shanta lambar ee mobilkaaga ugu dambeeya waa inuu noqdaa shanta lambar ee mobilkaaga ugu dambeeyo hadhow, rag iyo dumarba insha Allah. Hadda waxaan qoray Cabdixakiim iyo Elcapteno, hadda Suleeqo. Markaani qof dumaraa qoraynaa insha Allah. Fadlan markaan dumarkaan jaan siinaynaa, dumarku qof gabar ha soo qorato shanta lambar mobilkeeda ugu dambeeyo WhatsAppka. Hadhowna waa inay kasoo wactantaa markay guuleysato si lacagta loogu diro. Waxaa ku guuleysanaysaa $50 biidn illahi albaari. Isqoristu way soconaysaa maalmahan biidn illah. Waaya, hadhow saa uguule haddaad inaad guuleysatay aa ogaatid, nala soo insha Allah, la soco barnaamijyada. Xaliima Mu'min, 67239, 67 67.
239 239. Xaliima Mu'min. Waaya, markani waxaynu jaanis siinaynaa biidn Illaah qof kastoo guurdoon ah, fadlan ha soo taabto xarafka G ama ga gabar ka bilaabanaya. Macnaheedu waxaa waaye qof kastoo guurdoon ah ga buu soo taabanaya. Hadhow qof commentiga baa kala hadli doono. Fadlan qofkaasi soo dhaweey, waa guurdoon, hooshana ha lala dhameeyo. Haddii aada 6 bilood gudahooda ku guursato, taariikhda hadhow aada noo caddeyso halkaad iska barateen qofkani, naguna casuntid guurkaaga ama nikaaxaaga. Dadka waxa weeyaan waxay ku tabarucayaan WhatsApp numberkaasi, lacag bay ku tabarucayaan dadka guurdoonka ah loogu talagalay. Hadhow waxaa la siin doonaa lacag kuus ah biidn illahi albaari, annagoo markaa guddoonsiin doona barnaamijka guurka dotnetna ee markaas bixin doonto insha Allah. Haddaba ku guurso 6 bil gudahooda, qof ka dooro barnaamijyadeena biidn illahi albaari. WhatsApp numberka goordha waa lasoo wici doonaa, hadda waxyar hala sugo maadaama isqoris aa wadno barnaamijkana aan insha Allah hana la faafiyo. Dee intiina hadda 150 qof baa tihin, hal mar share hala dhaho insha Allah. Dadkaad u share gareynaysidna naga fiiri, ha noqdaan dad diinta ku wanaagsan, ha noqdaan dad akhlaaq wanaagsan, ha noqdaan dad naxariis badan, ha noqdo qofka qof aad adigu aad u aragtid qof oo respectful ah. Qof walba aad kaga shakisan tahay adigu inuusan wanaag meel una ku fiican, ha u share garaynin insha Allah. Waa codsi taas, si halkani ay iskaga bartaan dadka ugu wanaagsan ay ugu soo haraan. Waan awoodnaa kulligeen, soo maha? Kow, laba, saddex, aan wada faafina insha Allah. Dadkana kala dooro, shan qof ka soo casun oo weli aan guursan, ajarna waad keenaysaa. Markuu halkan soo galo uu qof ka barto, adigaa sabab u ah. Anigu haddaa adiga toos ii aragtay, adiga hadda i daawanaya haddaa toos ii aragtay, ajarkeeda anaa la ii qoraya, maadaama aniga toos aa maaragta aad ii aragtay oo toos aan aniga adiga maaragtay, xaqeeda anaa iskale. Haddii laakiin aa faafiso, qofkaas uu soo galo dara, qofkaas adaa keenay, qofkaa ajarkiisa adaa iskale, hadduu guursado adaa iskale. Hala faafiya marka insha Allah. Markani waxaynu jaanis siinaynaa biidn illahi albaari shan lambar oo mobilka ugu dambeeya. Haddaad soo qorto barnaamijkeena aad ku xirnaato, mar walba uu soo galo aad ku xirnaato, waxaad ogaan doontaa inaad guulaysatay. Maalinta guushana bil walba bilowgeeda lacagaa la bixin doonaa. Bil walba bilowgeeda, hadduu Talaado bilowgeedu yahay 1, maalintaasaa lacagta la bixinaya. Haddii uu Talaado yahay 2, taariikhda maalintaasaa lacagta la bixinaya. Mobile hadda wax la qorayo ayaa maalintaasi hal lambar laga soo qabanaya. Halkaas lambaraa la leeyahay hambalyo, wuu soo wactabaa WhatsAppka. Maalinta haddii lagu waayo, qofku ku xigo aan soo qabanaynaa. Qofkaa lama sugaayo, hawalwelina. Haddii ina lasoo qabto oo loo tiriyo 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo uu soo wactami waayo WhatsAppka, qofka lambarkaasi uu soo wactami waayo, bes waayo, qofka xigaa lasoo qabanaa. Marka hawalwelina, layskuma xayirnaanaya insha Allah. Soo guul wanaagsan ma aha walaalaha si looga farxiyo barnaamijyadeena ku xiran. Lacagtana waxaa bixinayso shabakada guurka.net. Haddii aadan weli guursanin oo guurdoon aad tahay, booqo shabakada guurka.net. Halkaa waay halka lacagta annaga lacagta iyaga guurka.net baa soo shubto. Idinkaa booqataan, waad isticmaashaan. Google-ka lacaguu bixiyaa, lacagtaas idinkale laidin siinayaa insha Allah. Haddii lacagtu ay lacag badan noqoto, waa laydin siinaya insha Allah. Hadday $1000 gaarto, 1000-ka dollaraa laydin siinaya. Laakiin hadda joogto waxaa ka dhigaynaa $50 bil kasto, bil walba $50 shabakada guurka.net idinka idin siinaysaa insha Allah. Soo hor fiican maaha? Waa inaan wax bixino oo walaalaha wax ka siino wixii halkaa kasoo dhaco insha Allah. Shabakada guurka.net idinkaa iskale, ka guursada, booqda. Si fudud baa loo diyaariyey. Markaa gashaan baad arki doontaan biidn illah. Maqal iyo muuqaal bay leedahay ya waaya. Markaan waxaan qoraynaa Xasan Cafi, lambarkiisa fulo soo qoray, laakiin WhatsApp lambarkiisa waxaa ka qoraynaa, ka qaadanaynaa shanta lambar ugu dambeyso: 52719, 52719.
52. 52 719. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Waaye markani qof walbo guurdoona, rag iyo dumar, waxaa idinka codsanayaa Xasan Kafi baa ku qoraynaa. Xasan Kafi. Hala faafiyo videoga, qof walba wanaagsan hanoo soo casumo biidn illahi albaari. Xasan Kafi waa ku qoray biidn illahi albaari. Qof walba guurdoon ah, fadlan barnaamijka si dad badan oo ugu guursadaan, xarafka ga soo taabo, da-daada raacsi iyo dalka aada joogto. Nacam, waa isku wadeynaa lacagtana. Dee dadku guurdoon, dad badan oo waxaa jiro guurdoon ah, soo ma? Lacagta guurka dadneed soo gasho, dadka maadaama ay guur raadinayaan, aa system u diyaarinay, lacagihii baa iyagana markaasi la siinaya insha Allah. Waayo shabakada guurka dadnet waxaa loo diyaariyey waa idinka, wixii kasoo xarooda idinkaa ka guursanaya, idinka weeyaan waxaa iska helaya. Waa system fudud, idinkaa iskale insha Allah. Soo dhawaada, si fiican waad ii maqashaan, soo maha? Soo taabo. Yusra Xaaji Sweden bay joogtaa. Gabadhaas ga soo taabanaysa, gabadhaasi barnaamijka shanti bil lasoo dhaafay, maasha Allah, ay ku xiran tahay. Gabadhaas waxaan rabaa nin Sweden joogo oo maaragtay oo shaqaysto oo sharaf leh oo maaragtay wanaagga dumarka wax ka yaqaana ma jira miya? Maxaa dhahay? Ya aaba ragga Sweden jooga, aaway? Aaba raggi shaqaysanaya? Gabadha Yusra la yidhaahdo ee ga soo taabatay, fadlan, waxaa waaye nin shaqaysta oo ixtiraam badan oo naxariis badan oo Ilaahay ka baqaya ya aan rabaa inuu gabadhaas la xiriiro waqti xaadirkan. Sidoo kale Asmaraaliyo ga bay soo taabatay, 27 jir waaye. Aamina Bintu waa ga, Hargeysa, 26 jir waaye. Xasan Kafi from Kenya weeyaan, Mombasa waaya. Markaan waxaan qoraynaa Ismahaan 50850, Ismahaan 50850. 50850, 50. Waaya, soo dhawaada, hala faafiyo videoga. 200 oo qof aa tihiin, hal mar hala faafiyo insha Allah, si walaalaha dhan guurka iyo khayrka ay u arkaan. Kow, laba, saddex, kulligiin hal mar. Allah idin barakeeyo. Ajar baan wada shaqaysanaynaa, soo ma? Ha, ajar baan wada shaqaysanay, annagaa wada leh barnaamijkan, adigaa iska leh barnaamijkan, soo saas maa? Yaa walaalayaal, dhammaanteena waan ka wada shaqaynaynaa wixii saxan. Guurka waxaa weeyaan hal mar inaan kulligeenna aan dhahno hala guursado, soo saas maa walaalayaal? Waad aragteen social media, gabdhihii baa isqaabinaya, rag baa daawanaya, way u sacbitumayaan. Haaba islaamnimada walaalayaal, hala guursado. Guurkaan dhegaha oo lagu celcelinaya, guur, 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 ha ga ga ga, Allahu akbar. Dad baa hadda waxay iisoo qoraan WhatsAppka, "Sheikh, waa G40, ha ga 40 ahay, haye ga 50, ga 30." Allahu akbar. Guurdoo 30 jira, 50 jira, 60 jira. Ya markaan farxay ee barnaamijkan aan inaan ka caajiso diiday, waa markaan arkay ga 50. Wallahi walaalayaal, maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed ma taqaano sida mobilka loo isticmaalo ama wax looga raadsado, ma taqaano, soo saas maaha? Aabba Soomaaliyeedna ma yaqaaniin, laakiin qaarka hormarayna iyaguna jidka iyagoo maraayo, hooyo Soomaaliyeed aabbihii gacan uma taagi karo oo ka xishoonaya. Akhlaaqda dadka hore waa dad cajiiba. Dadka hore, dhalinyarada xataa waxaas ma sameyn karaan hadda, waa ogtihi. Marka waa in laga shaqeeyaa barnaamij fududeynaya inay anigu dadki soo wici karaan, ay dhihi karaan, "Sheekh Xasanow, 40 jir baan ahay, guurna diyaaraan u ahay." Wax wanaagsana u arkaa anigu.
Inaan markaa fududeeyo. Walaalo badan baa maasha Allah iska guursaday, qaar baa caruur iska dhaleen. 10 sano baa barnaamijkaan soo wada, ma aha wax hadda aan bilaabay walaalayaal, laakiin waxaan u wadnaa hab akhlaaq leh. Ma aha dumarka inay taleefonka soo qaadaan meeshaan ay ka qayqeyliyaan, ma rabo ay dhahaan nin baa raba. Waxaa ka fiican systemkan fudud inay galaan ka salaamaan. Waa ka waxaa hadda haddaa geshid websiteyada gaalada aada geshid, waxaa ka buuxa gabdho Soomaaliyeed. Hadda haddaa idin furo waad arkaysaa, been baa isku sheegayna walaalayaal. Kadibna gabadhii nin caddaan ah ama nin ajnabi ah baa soo galaya, kadibna waa ula kakaftamaa, kadibna waaba sixrahaaba. Marka dambe hooyadii oo maasha Allah aheyd, maxaa ku yidhahdaa, qof dee oo old generation ah lagama dhaadhicin kara gabadhaada nin ajnabi guursaday. Hooyo Soomaaliyeed baa darad soo wacday iyadoo oynaysa. Wallahi walaalayaal, way oynaysay. Aamus baa dhahay hooyo, aamus. Maxay la oynaysaa ma garanaysaa walaalayaal? Waxay la oynaysaa gabadheedii baa nin madow ah bay ka celi la'dahay, nin madow ah bay ka celi la'dahay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxay taagan tahay amuu sixray sheekhow, amuu sixray, bal quraan iyo igu akri. Waxay ii sheegtay hooyooyin badan oo saa ku dhacda baa jira. Waxay ii sheegaan inay waddankiina ka wadeen, ay soo celiyeen, ay jaamacad bilaabeen, jaamacadda ayay iska bartaan 90%. Haddaba iska ogaada, dee xanuun kugu hayso carruurtaada aad wade, waad soo celine. Jaamacadaha ayaa waxaa la iska baranayaa, halkaa waa shukaansiga la iska baranaya ajnabiga. Soo dhawaada insha Allah, videoga hala faafiya insha Allah, dhammaantiin hala soo dhawaado. Shanta lambar ugu dambeysa mobilkaaga soo qor si aad u guulaysato. Bil walba koodeeda ayaan soo bandhigi doonaa biidni illahi albaari. Hala faafiyo kulligeena, hala faafiyo insha Allah, hala faafiyo. Jazakum Allahu khayr. Intiina hadda joogta, hal mar Soomaali oo dhan hala gaarsiiyo khayrka insha Allah. Guul ayay noo wada tahay dhammaanteena insha Allah. Waayahay, Ismahaan waa qoray 50850. Waayahay, markani waa nasanaynaa, waxaan soo wada qoraynaa dhammaanteena, waa isla wada shaqaynaynaa. Ga haddii aad guurdoon tahay, raacsi da-da aad jirto 35, 32, 30, raacsi commentiga. Hadhow qofka kuusoo galo soo dhaweey. Guur hadduu kaala hadlayo maaragtay ha ka xishoodsiinin. Guurka yaa laga xishoonin, hala guursado. Qaawanaashaha Facebooka la isqaqaawinayo idinkuma ogi, soo balla maaha walaale, idinkuma ogi. Yaan la fiirinin, yaana wax laga qorin, yaa commenti laga bixinin, ha laga soo baxo kuwaas. Khayrkii wanaagga, guurka xalaasha wanaagga hala fiiriyo. Haddaba soo taaba ga da-da aad jirto iyo dalka aad joogto. Kadib qofkii kuu dhow commentiga u gal, salaan. Kii loo soo galo soo dhaweey, salaanta hala isku boobo biidni illaahi ilbaari. Diyaar oo unahay soo ma? Guurka aan ka wada shaqayno diyaar buu nahay walaale, diyaar buu nahay. Hala faafiya hadda intiina 220 qof baa tihiin, faafiya insha Allah, soo cazuma. Markani waxaan ku qaadanaynaa bareeg yar, qof baynu qoraynaa. Shanta lambar mobilka ugu dambeeya soo qor insha Allah. Dadka guurdoonka ah waxaa waaye waa laga farxinayaa. Qofka hadduu guurdoonayan xataa uu ka qayb geli karaa, maadaama barnaamijyadeena aad ku xiran tahay, barnaamijyadeena aad daawanaysid, barnaamijyadeena aad sheergaraynaysid, barnaamijyadeena aad faafinaysid. Xaqaad leedahay adi laftirkaaga khayrkaa nagala shaqeynaysaa. $50 bisha bilawgeeda, bishaan hadda soo socota $50 ka dhignay, bisha ku xigta waa ka badinaynaa, ka ku xig waa ka badinaynaa, ilaa iyo kumanaanaa gaarsiinaynaa. Laakiin $50 ka bilawna hadda si aan u aragno sida loogu guuleysto cadaalad iyo wax walba insha Allah. Waayahay, markaan waxaan jaan siinaynaa walaalka wata. Qofki iisoo baxo, Mohamed Omar, 79215, 79215, 215, Mohamed. Okay, Mohamed aan ku qornay. Waaye, markaana qof dumar aan qoraynaa insha Allah. Fadlan dumarku Ha soo qorsadaan shanta lambar mobilka ugu dambeeya soo qor. Taleefanada walaalaha soo wacayo, fadlan waxyar suga. Fahima Xaaji Cabdulle dadka nagu xiran bay ka mid tahay. Fahima, Fahima, okay. Waxay 18 waxaan kasoo qaadana mobilka. Shanta lambar waa inuu mobilkaaga noqdaa, shanta lambar ee mobilkaaga ugu dambeeyo. 82275, 82275. Haddoo ahayd iska sax hadda Fahima waaya. Markani biidni illahi albaari kulligeen aan faafina insha Allah. Barnaamijka aan wada faafino kulligeen, hala share gareeya. Jazakum Allah khayr. 210 qof baa tihiin, 300 hala gaarsiiyo dadka daawanaya barnaamijka, si walaalaha markaasi guurdoonka fursadooda u badato insha Allah. Markani waxaan jaanis siinaynaa, jazakum Allahu khayr, hala faafiyo kulligeen insha Allah. Intiina daawanaysa, qof walba qofka kale walaalkiisa gaarsiiyo. Guurka xalaasha waa isku ognahay, soo maha walaalayaal? Billah calaykum, waxaad arkaysaa rag xumaan ka hadlaya, weliba waxaa aada usoo badanaya dumar isqaabinaya. Yani dumarku waxaad ogaataan walaalayaal, dumarku waa dhayman jirkoodu. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay is asturaan. Yani waxaa laga hadlaya maaha jirka kan ugu muhiimsan, waxaa laga hadlaya waa timaha. Waxaa timaha qiimo loo yeelay, fiiri gacmahiyaa tima waa la yidhi, xataa cooro weya danta. Waxaa la yidhi sharafteeda ku jirta gabadha, soo ma? Soo sax ma walaalayaal? May ku raacsantiin? Marka waxaad arkaysaa social media macdinta iyo wax walba iska soo dhigaysaa gabadha. Marka waxaad arkaysaan waxaa heerkaa gaarsiinaya shaydaanku. Haddii gabadha ay doorsanaa laheed, guursan laheed, waxaa weeyaan waa intaa ma dhacdeen. Haddii ragga Soomaaliyeed ka xishoo lahaayeenna, ay shibka dhihi lahayen markay arkaan, u ceeb asturi lahaayeenna, xataa ayaduna waxa weeyaan list waxaa weeyaan wax badan ma dhici lahayn. Haddaba marka taa waxyaalaha sababta waxaa kamid a guurka oo aanan laga shaqaynaynin. Waa in laga shaqeeyaa guurka, waa in la guursadaa biidni illahi albaari. Diyaar waa utii, soo maha? Diyaar mutii walaalayaal? Qof walba oo damiir Islaam ku jira, damiir Islaam, waa inuu barnaamijkani qayb ka noqdaa insha Allah. Qofkii lacag ku darsan karo, si dadka guurdoonka ah noo soo sheego, aan lacagta u siino. WhatsApp numberkaasoo lagala soo xiriiraa. Waxaa ku darsan karta ku darso. Intaan kaga duceyneynaa. Hadhowna waxaan leenahay labada isguursan ee heshiisa xataa lacag la-aan hayso diyaar eh. Inkastoo aan kula talin lahay ninaan shaqaysan guri waxa horta shaqo u raadiyo, laakiin nin shaqaysanayay oo soo shaqaysanaayo oo shaqaysanaayo, rag waxaa jira ayagoo shaqaysanayay shaqada laga buriyey, gabadhiina ka banjarta baasha. Soo saas maaha? Soo saas maaha walaalayaal? Waxaa jira rag iyagoo shaqaynayay, inkastoo gabdhaha kula tali lahay, ninka markuu nin shaqaysanayahay, ninkaas bal horta halaala bilaabo howsha. Taa waxay fududeynaysaa guurka. Nimaan shaqaysanayno waxba ya waxyaalaha hadhow muhiimka ah aanan kasoo bixi karin, laakiin nin isagoo shaqaysanaya baasha ka banjarto oo kale, nimankaas oo kaleeto insha Allah waan caawin doonaa haddii Ilahay idmo. Labadii heshiisay ee iyagu wax maaragtay si ka ah ee guur yar iska sameysanaya, waa inay laakiin nikaaxa waxyaalaha iska bixi karaan. Nikaaxa waa inay iska bixi karaan. Anigu hadiyaddaa ugeynaynaa, maaha in aniga lacagta ka bixinayno insha Allah. Soo saas maaha? Haddii kale saf dheera naloo soo gelayaay. Waa inay nikaaxa iyo qadada iyo waxa yar ay ka heshiiyaan, maaragtay waxyaalaha yar yarka say isku adkeenin. Kadibna wixii walaalaha ay ku darsadaan waan u geynaynaa insha Allah, ama u direynaa haddii Ilahay. Sidoo kale bil walbana waxaan bixinaynaa hadiyado, marmar ka dambeeya waan ka badin doonaa insha Allah, waa maalgelinaynaa insha Allah biidni illahi albaari. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayran. Markani waxaan jaanis siinaynaa inaan soo wada qorno kulli inta guurdoonka ah. Xarafka ga soo taabo qof walba guurdoon ah, fadlan hana share gareeyo, walaalahana ha share gareeyaan.
Ga'na ha soo taabto da'daada iyo dalka aada joogto. Fadlan kusoo celceli, dhib ma laha, walaalo badan baa hadhow ku arkayo insha Allah. Ga, dalka aada joogto iyo da'daada, saddexdaas israacsii. Sababta intaa u sameynayna maxay tahay? Ma rabna inay dumarkuna soo wactamaan, ragguna ay soo wactamaan, balse raggu waxaa rabnaa in iyagu markaasi aan codka iyaga u ogolaano, maadaama iyagu raggu caadi iska tahay, dumarku aan codkooda ilaalino insha Allah. Sidoo kale ragga dhiirigelinta barnaamijka usoo wacaya, barnaamijka wixii sixitaan, wixii kaleeto horumaris, hana soo wacaan ragga iyaguna. Marka barnaamijka aan soo gabagabeynayo baan insha Allah jaan siin doonaa insha Allah. Hadda barnaamijka waa wadeyna insha Allah. Waaya, bini aadam baynu nahay. Waxaa laga yaabaa dadkaan ugu badan kulli dadka oo dhan baahidooda ma dabooli karno. Waxaa laga yaabaa qof walbaahi inuu rabo inaan u jawaabno, waxaa laga yaabaa qof walba inuu maaragtay inuu rabo in aan usoo jawaabo. Laakiin waxaad ogaataa walaalayaal, 200 oo qof bisa hadda barnaamijka daawanaysa. Waxaa laga yaabaa saacado kadib kumanaan inay daawadaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay intaa ka bataan mar mar ka dambeeyo. Marka waad dareemi kartaan intaasoo qof lama hadli kari anigu. Qof walbaahi ha ii cudur daaro, xaaladda aan ku jirana ha qiimeeyo insha Allah. Insha Allah hoosha waa fududeynay. Qofka islamarkaa halkaa kala hadal, qofki soo taabta ga la hadal, qofki soo taabta ga da-duu jiro, dalkuu jooga, haddaa ku qanacsan tahay, salaamu calaykum dheh. Walaalaha lasoo salaamo, fadlan walaalaha idin soo salaamo ka jawaaba, isbarta, soo dhaweeya. Qofkii ixtiraam kuu muujiyo ixtiraam u muuji, qofkii ku xumeeyana Facebook blog buu sameeyey. Guurka.net sidoo kale blog baa u sameynay. Qofkiina kula soo hadlo blog iska saar hadduu xubaa kugula hadlo insha Allah. Markaad guurka.net aa geshid, qoraal baa aa kusoo dhaweynayo, qoraalkaasna qoraalkuu digaya waaye biidni illahi albaari. Waaya, waxaan qornay Suleeqo 64421, waxaan qornay Cabdixakiim 52337, waxaan qornay Alcaptino 26645, waxaynu qornay Xaliima 67239, waxaan qornay Xasan Cafi 52719, waxaynu qornay Ismahaan 50850, waxaynu qornay Moxamed 79215, waxaynu qornay Fahima 82275. Intaas oo dhan ayaynu qornay. Soo dhawaada insha Allah. Qof walba barnaamijka habka ku socdo ku qanacsan kuna faraxsan, hab diiniyan akhlaaq wanaagsanna u arka, 100% ha soo qoro. Hadda one minute aan aamusnaanaa. Qof walba oo u arka, mar walba dadka positiveka fiirinayna, dadka negativeka maaragta way yaryihiin. Positiveka haddoo yaraado, waxaa weeyaa negativekan aan fiirinayna insha Allah. Axmed Cabdullaahi wuxuu soo taabtay 100%. Yaasmiin 100%, Cabdi Dege 100%, Xaliima Mu'min 100%, Cali Maxamed Isaaq 100%, Xasan Huute Yare 100%, Cabdiraxmaan Dulmidiid 100%, Daahir Ilka Case 100%, Axmed Cabdullaahi 100%, Aadan Balwaan 100%, Cabdiraxmaan 100%, Xasan Huute Yare boqol. Intaasoo walaalba hadday mar faraxsan yihiin, waxaa laga yaabaa labadoo walaal iyo saddexdoo walaal iyagoo cabasho qaba laga yaabo inay 100% u arkin. Ayaguna fikirkooda waan ixtiraameynaa insha Allah. Waad nala soo wadaagi kartaa adigoo soo qoraya 0%, adigoo soo qoraya 0% insha Allah. Waaya, wax inkastoo aan jeclaa lahayn inaan wax yar xataa noogu dartid eberta, wax yar xataa inaa noogu dartid 0% ceeb waa moogta. Xataa iskuulaadka waxbarashada ilmaha ma dhahaan moogtaha 0% ma siiyaan cunugii dhaco xataa waxba 1% soo sax maa walaalayaal? 1% intaas hal ee siinayaan. Marka annagu bini aadam baa nahay, waxaa qaldi karnaa, laakiin intaanu bini aadana way faraxsan yihiin, 100% ay soo wada qoreen habka barnaamijka loo wado way ku qanacsan yihiin. Waayo, markani waxaanu jaanis siinaynaa ninka ugu horeeya indhahayga oo qabto insha Allah. Shanta lambar ee mobilka ugu dambeeya soo qor si lagu diiwaan geliyo bisha soo socota kowdeedana Aad ugu guulaysatid $50 ee la bixin doono insha Allah. Shanta lambar ee mobilkaa ugu dambeeyo hadhow WhatsAppkaa kasoo wactami doontaa haddii lambarkaa uu guuleysto. Waaya, Allah idin barakeeyo. Inaa idinka faraxsantihiina ani muhiim ii ah biidn illah. 210 qof baa tihiin, kulligiina faafiya videoga biidn illahi albaari. Meel walba aad ku diri kartaa ku dira. Dadkaa u diraysaana ha noqdaan dad aad is leedahay waa dad wanaagsan. Asxaabtaada adi haddaa wanaagsan tahay, asxaabtaada waa wanaagsanaanayaan. Saa ula soco. Dhammaantiina soo dhawaada. Waayahay, marka waxaan jaani siinaynaa ragga insha Allah. Shanta lambar ugu dambeeyo soo dhawaada insha Allah. Mobilkaaga shanta lambar ugu dambeeya soo qor. Allahu mustacaan. Mobilkaaga shanta lambar ugu dambeeyo waa lambarka guushaada bisha bilowgeeda. Maalin walba soo gal, waa la qorayaa insha Allah ilaa aan ka buuxinayna halkaas. Waa kaa lambarada waa la qoray biidn illah. Okay, waxaan jaanis siinaynaa walaalka watan Daahir Xasan, 29867, 29. Haddii mar lagu qoro hadhow ha soo qorin. 29 867. Daahir. Okay, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Markaana waxaan jaanis siinaynaa dumarka. Soo taabo dumarka, shanta lambar ee mobilkaa ugu dambeeyo biidn illahi albaari. Shanta lambar mobilkaa ugu dambeeyo waa koodkaaga adiga khaaska ku ah biidn illahi albaari. Waayahay, gabadha ugu horeysa indhehga qabtaan baan insha Allah u qoraya. Haddaysan haddaa hore u qabsatay lambar, mar kale ha soo qorin. Okay, Egypt 2158, Asmaralio 21586, 21586, 586. Magaceeda waa Asma. Waa inuu hadhow ismaajgareeyaa magacaaga iyo lambarka. Soo dhawaada insha Allah. Waayahay, Allah idin barakeeyo walaalayaal. Hala isguursado insha Allah. Guurka ha lagu dadaalo. Guurku waxaa weeyaan waa deganaansho. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Allahu akbar. Soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiin hala faafiyo videoga, intiina daawanaysa hala faafiyo. Allah idin barakeeyo. Waxaa la rabaa qof walba qofka walaalkiis inuu usii diro. Haddaad faafisa, hore u faafisa, ku celi mar kale faafi, walaalahaaga soo casuud insha Allah. Waa yahay, markani waxaynu jaanis siinaynaa dadka howsha guurka ku jira. Shabakadana hala booqdo insha Allah biidn illahi albaari. Jazakum Allahu khayran. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinaba. Maanta waxaynu qornay, si fiican udhigayso magacaaga iyo lambarkaaga insha Allah. Hadhow gadaal ka soo soxo, waa kaaga sixi doonaa insha Allah. Si fiican udhigayso. Suleeqo 64421, lambarkaas ayaa ku rajis garaysan. Hadhow markaad guulaysato oo aa lagu weydiin doonaa inaad lambar kale isticmaashay. Isku isticmaala lambar kale waa xaaraan. Nacam, soo saas maaha. Dad walaala baa wax kula qaybsanaya, waxaa kaa dhamaamayaan adduunyadaani. Waxaa weeyaan isdeji, Allah ku barakeeyo biidn illahi albaari. Sidoo kale Cabdixakiim 52337. Sidoo kale El Captino 26645. Sidoo kale Xaliima 67239. Xasan Kafi 52719. Ismahaan 5850. Mohamed 79215. Fahima 82275. Daahir 29867. Asma 21586. Waaya, Inta qof ee maanta la qoray, berito barnaamijka mar kale baynu soo geli doonaa insha Allah. Mar walba barnaamijka la soco, waxaa laga yaabaa in laydin dhex dhigo isla beri haddii loo baahdo. Marka isla marka waa inaa barnaamij qof ku xiran aada noqotaa. Haddii beri noqonin, beri dambo, maalin walba barnaamijka la soco. Sababta aan saa u samaynayna waxay tahay walaalaha inay isku xirnaadaan, mar walba isla joogaan, isla xiriiraan. Bisha kowdeeda waa marka la hubo ee la sameyn doono insha Allah, bisha kowdeeda ama labadeeda. Balse ka hor haddii dee dadku bataan, wax walbaa dhici karo. Qofkii markaasi daawanaya ee lambarkiisa lasoo qabto ayaa xaqaa siinayna insha Allah. Lambarka ugu horeeya hadduu kaaga noqdo, laakiin marka ugu dambeyso maxaan dhahnay? Bisha kowdeeda waa in la qabtaa biidni illahi albaari. Beri isqoristi baa socota weli biidni illah. Haddii walaalaha u codeeyaan ka warama, hadda noo qaba ay dhahaan, balse jadwalka waxaan ku wadi doonaa sidaas insha Allah. Mar walba iskala soco si aad usoo wactantid marka maxaan ku yidhaahdaa ee la qabanayo biidni illah. Waaye waxaanu jaanis siinaynaa insha Allah, walaalayaal, taleefanada WhatsAppka, qofka isagu fikir qaba iyo qofkii rag ah ee isagu guurka raba inuu usoo bandhigo dumarka diyaarka ah, isagu CV-giisa soo gudbinaya. Ragga, rag baa jira iyagu jecel inay hadlaanba, isbandhigaan waxqabadkooda, iyo ragga iyagu diyaarka u ah, codkoodu aada moodo in ma aragtay halyeeyada ah, daacadda ah, ee guurka diyaarka u ah, gabadha mustaqbalkeeda iyo mas-uuliyaddeeda diyaar u ah inuu ka jawaabo, wuuna soo wici karaa WhatsAppka insha Allah. Dumar badanoo waxaa jira markay ku maqlaan, maasha Allah, akhlaaqdaada wanaagsan iyo sida aad diyaar ugu tahay inaad mustaqbalkeeda aad ula wareegto. Soo saas maa, walaalayaal? Ya raggu iyagu fursad waxaan siinaynaa shan ka mida insha Allah. Shanta ugu soo horwactanto ayaynu insha Allah jaanis siinaynaa biidn illahi albaari. Waaye WhatsApp lambarkaas ayaad soo wici kartaa. Waddan walba hal qof baa jaanis siinaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waddan kastaahi hal qof ayaan jaanis siin doonaa. WhatsApp lambarkaas ayaad kasoo wactami kartaa ee xagga insha Allah saaran baad kasoo wactami kartaa insha Allah. Sidoo kale dumarka waxaa mar walba xasuusinaa inay iyagu ragga la soo xiriiray ay markaasi ay iska kontaroolaan, ay iska wareystaan, ay iska baaraan biidni illahi albaari. Wixii diinta u ogoshahay oo dhanna ay markaasi ku dadaalaan inay markaa adkeystaan biidni illahi albaari. Dumarku iyagu inay soo wactamaan muhiim maaha. Waxaan jaanis siinaynaa just ragga. Dumarkuna waxa weeyaan iyagu akhlaaqda waa u ilaalinaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, qadka xun caawa. Soo dhawaada. Waxaa jira hooyooyin ila soo xiriiray oo runtii walaalayaal iyagu laftirkooda gabdhahooda guur u raba. Waa wax wanaagsan in maaragtay gabdhahaaga aada guur iyo wanaag aada markaa la raadisid. Waa inaad la raadisaa intaysan wax xumaan iyo fasaad aysan gaarin. Soo maha, walaalayaal? Waa in qof walbaahi uu la raadiyaa. Haddii hooyooyinka iska aamusaan, aabbayaalku iska aamusaan, gabdhihii ay u ogolaadaan inay social media waxay rabaan iskaga qoraan. Maalin hore waxaan arkayay aabe gabadhiisa oo TikTok iska duubeysa oo ina sii jeesatay, waxyaalo macna ah wanaagsaneyn sameynaysa, oo dabcan way asturneed, laakiin waxay sameynayaan in macnaha ay waxyaalo ay raggu ay waxay tusinayaan aan wanaagsaneyn oo akhlaaqda maaragtay yani diinta raali ka ahayn. Marka ul buu u geliyey, marka ila luuq uga soo baxay aabihii. Dhihi maayo aabbayaalku gabdhahooda ha qaraacaan, laakiin heerka la gaaray ayaan markaasi Aan la yaabay gabadh iyadoo asturan bay haddana waxay sameynaysaa wax oo bilbilaaw ah, madaxeeda iyo jirkeeda wax dhan waa asturan yahay. Weliba gabar oo maasha Allah si fiican u asturan waa 100%, balse waxay bilaabaysaa inay ay sameyso, maxaa ku yidhahdaa, waxyaala aan aad u wanaagsanayn. Walaalaha waxay weydiinayaan TikTok ma isticmaashaa? Maya walaalayaal, anigu TikTok iguma jiro, mana soo degsanayo biidn illahi albaari. Meeshaasna meel lasoo degsada ma ahan. Anigu waxaa u arkaa haddii Soomaali dhan iska dhaafaan dadka waa wanaagsan isticmaalkooda, dadka waa wanaagsan isticmaalka bis hadday iska dhaafaan oo Soomaalida ah, waxaan hubaa in meeshaasi markaasi ay ka dhaceyso wanaag biidn illah. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto? Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aniga magacaygu waa Cabdicasiis Cabdillahi, waxaan joogaa gobolka Buuhoodle ama Soomaaliya.
Maasha Allah, Buuhoodlaa joogtaa. Barnaamijka mala socota caawa?
Haa.
Sideed u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan u arkaa inuu barnaamij wanaagsan yahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeey. Ka waran Buuhoodle guurka? Bal war iga sii. Waa wadan weli akhlaaqda iyo wanaag ka jira, soo maaha? Gabar jidka maraysa oo lalama hadli karo, soo maha?
Haa.
Adiga haddaad
Haa, gabadh jidka maraysa lama hadli karo.
Lalama hadli karo. Marka waxaa ila wadaagtaa haddii lacalla qof aad macnaha qalbigaaga uu galo, yani waad dareemi kartaa qofka waa la qabi karaa, soo maha? Waa la qabi karaa qofkani.
Sideen yani waa loo qabi karaa?
Gabar jidka marayso waa la qabi karaa. Yani marka waxaa laga yaabaa dadku in niyadooda iska raacdo gabar jidka marayso oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qaar inay iska dhacdo, soo ma?
Haa, waran.
Marka adigu imisa aad iskaabula tahay?
Anigu 20 sano.
Wiil yar baa tahay weli.
Haa, 20 jir baan ahay, markaa 20-kaa sano waa iska bilaalaa.
Maasha Allah. Goor baa iskaabula noqotay? Ma markii 20 sano aa gaartaa mise markaa 15 sano gaarta? Ilaa 20 sano iskaabula ma ahaan kartid. Ilaa waxaa waaya waqti waxaa jira 10 sano iyo hadda iskaabula ma ahaan kartide.
Intaaba waa lahaa, yoo guursan baan, 20 jir baan ahay, maasha Allah, dhalinyaro dhalinyaraa baan.
Taariikhdee laga bilaabaa iskaabula noqotay? Ma 15 sano kadib, 17 sano kadib? Ila ma noqon kartid markaad dhalatee.
Hadee adigu 17 sano kadib, adigu wixii loo gaaray dee 15 meelaha, adigu guurku dee munaasib wuxuu ku yahay.
Marka 5 sana iskaabula tahay, marka 5 sana iskaabula tahay, saasaa u fahmay.
Adigu 5 sana iskaa bilaa.
Ha, warka saas, warka saa u qurxi. Waayahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waayahay, insha Allah. Iiga wara, ma shaqaysaa?
Anigu?
Ha.
Anigu haa, hadda waa shaqeeya. Hadda ayaan dhawataa shaqo bilaabay, marka waxbarashadana waa dhameeyey oo ii sheegay hadda jaamacadda adigu barnaamijka ku wadaa inaan galo.
Maasha Allah, Ilaah kuu fududay waxbarashada. Waxbarashadan ku dadaal, weli waa yar tahay. Biidn illahi albaari. Barnaamijka habka aan u wadnay, xarafka ga lasoo taabanayo, ma kula tahay hadhow commentiga ina easy waxyaalo badan, dad badan, dumar badan aad ka heli kartid sidaas, ma kula tahay?
Haddaan xarafka ja taabto?
Ha.
Macnaha leefkan ga gelinaya miya fahansidii?
Ha, xarafka ga macnaha ma la socon miya?
Aa, lama socon de, barnaamijka halkaa ka soo hadal un baan ka qabsaday.
Haddaa soo gashay, horaa kasoo waxtatay.
Haa, ilaahay adigu nasiibkay markiiba waa laga qabtay.
Maasha Allah. Walaal gadaalo kasoo gala, xarafka ga lama socdo. Waaya, soo xarafka ga waa uu kaa horeeyey.
Aa, xarafka ga wuu iga horreeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, Allah ku barakeeyo. Waaya, ninkaani waad aragtaan walaalayaal, xarafka ga iyo barnaamijka dhan waa ka dhacsan yahay. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, ninkan odayga ah Allaha barakeeyo, Buuhoodle buu joogaa. Waxaan rabaa gabar joogta Buuhoodle ama meesha u dhow oo 20 jir ah, soo maa, mise wax ka weyn?
May, de adigu gabadh macquul 20, 18 macquul adigu.
Bes waay, insha Allah. Gabadhaa joogta Buuhoodle iyo wixii u dhow, biidni illaahi albaari. Ninka odayga ah baanu ku xiri doonaa. Magaciisa, magacaaga noo sheeg.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis Cabdilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeya Cabdicasiis. Barasho wanaagsan insha Allah.
Barasho wanaagsan, Sheekh Fadiilat Alwaalid.
Allah ku xifdiya. Waayahay, Cabdicasiis waa nin shaqaysta, gabadhi diyaar u ah ee joogta. Gabadhan inay joogta waa okay, soo maaha? Ee dalka Buuhoodle iyo wixii u dhow.
Meeshay doonta adigu ii sheegay, nawaaxiga dee Soomaaliya una maaha.
Meel kaa fog dee ma adko, meel kaa fog soo ma adko, meel kaa fog qofku waa iska sii fogeynaysaaye.
Ma iska fogeyn maayo de, macnaha ii sheegay xiriirku waa muhiim gabadhe.
Haye.
Qofku dee isagoo madoo la jooga, qof dalka dibadiisa jooga haddaad xidhiidhaan ii sheegay oo Ilaahay caraf soo keentay ayaa seli kartaa, soo ma, sheekh?
Waa run. Bes waay, warkaa waa dhan yahay insha Allah.
Carafka muhiim.
Waa kugu soo xiraynaa qofkii markaa isla markii meeshaa soo gala insha Allah. Waaya, saasaa noo balla Cabdicasiis. Barnaamijka la soco markasta yaa qofkii markaas kula soo hadasho aad u aragtid ama qofkii kusoo doorato insha Allah.
Marka anigu hadda khadka saasa lagu jiraya miyaa soo ka baxaya?
Waad ku jiraysaa wax yar.
Ayo, waa kusugayaa, sheekh.
Waayahay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ninkan odayga ah wuxuu joogaa Buuhoodle. Gabar oo joogta waddanka adduunka meesha doonta ha ka joogto, ha ka soo jawaabta insha Allah, iyadoo taabanaysa number 5. Ninka odayga ah baynu ku xiraynaa insha Allah. Ninka odayga ah waa nin shaqaysta, waa nin maasha Allah oo wax bartay. Allahu akbar. Cabdilcasiis baa la yidhaha. Marka lambarka 5 soo taabo haddii aad ninkaasi waa 20 jir, maasha Allah. Haa, 20 jir oo bilaa balwada weeyaan. Okay, Facebook ma ku jirtaa?
Aniga?
Haa, ma ku jirtaa Facebook?
Haa, waan ku jiraa Facebook. Facebook waan ku jiraa.
Okay, ma aragtaa? One second.
Waa arkaa.
One second. Xeer ku jir 20 jir, maasha Allah. Lambar 5 ha soo taabto, ha soo taabatay gabadhii markaasi ninkaa wanaagsan ku qanacday. Maxaa yeele ninkaas nin akhlaaq wanaagsan weeyaan, ka arkaysid oo guur iyo mustaqbal diyaar u ah. Lambar 5 soo taaba insha Allah. Gabadhii 20 sano iyo ka yar, adduunka meesha doonto ka joog. Ninkan wuxuu joogaa Buuhoodle. Okay, maya, dumarka yay soo wactamin walaalayaal, dumarka yay soo wactamin. Raggu waa iska caadi, waa rag baa sheekeysanaya. Soo saas maa, Cabdicasiis?
Ha ha.
Codka dumarka inaad deyno ma wanaagsan mase inaan qarino oo u asturno codka?
Ma in loo asturo muhiim, in loo asturo codka dumarku waa cawro.
Waa ka maasha Allah, ninkaan akhlaaq wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Gabadhii iyadu lambar 5 soo taabata insha Allah, waxaa la soo hadli doonaa Cabdicasiis. Soo saas ma, Cabdicasiis?
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, fadiilatul waalid.
Maasha Allah. Waaya, waa xer igu jiraya insha Allah.
Waayahay, jazaakum Allah khayr dhammaantiin, Allah idin barakeeyo walaalayaal. Ninka odayga ah waa Cabdilcasiis. Waxaa waaye lambarkaa screenshot ka qaaday. Qof hadduu kuusoo jawaabo waa kusoo wacaya ya insha Allah.
Aniga miya?
Ha, qof hadduu soo jawaabo waa kusoo wacaya ya insha Allah, oo number 5 soo taabto ama waa kuusoo dira insha Allah.
Haye, kaasa maa kaagu?
Ha, kan waay insha Allah, diiwaan gasho.
Markasta waa kala soo xiriiri karaa?
Ha, insha Allah.
Magacaaga, sheekh?
Sheekh Xasan, walaal.
Waaya, Sheekh Xasan, waa ku salaamayaa. Waa kaasaan kala soo xiriirayaa. Qofkii soo codsadan adaa iisoo sheegaya.
Baarak Allah fiik, haye.
Ay, baarak Allah fiik.
Waayahay, walaalka Allah barakeeyo. Jazakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Ninkaan nin daacad weeyaan oo diyaarsan, Buuhoodle jooga. Gabadhii la barshan soo taabato ama igala soo xiriirto ninkaa ku saabsan, insha Allah waa ku xiri doonaa haddii lahaydba. Allah idin barakeeyo insha Allah. Waxaa u malaynayaa dhammaantiina inaad khayrka habkaa u wadnay aada ku wada qanacdeen. Beri 8 UK time aynoo balana insha Allah, beri 8 UK time. Sidoo kale sheekh lacagaa raadinaya Saadaq Cali, insha Allah lacagtu bisha bilawgeeda bixin doonaa. Dadku iyagu waxaa weeyaan meesha lacag raadis bay usoo galeen dadka qaar mise guur ya wixii xaqaaga eh insha Allah nasiibkaaga waad heleysaa insha Allah. Annagaa lacag bixinayna, Saadaq soo dhawo insha Allah, annagaa lacag bixinayna, soo dhawaada. Jazakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo dhammaantiinaba meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waa inoo beri iyo waktiga 8 UK time insha Allah. Beri 8 UK time baynu isku imaan doonaa mar kale, barnaamijka halka aan kasii wadi doonaa insha Allah. Beri isa soo diyaari, sidoo kalena lambarkaaga la soco. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.